Shacraawiyo, kusoo dhawow barnaamijka. Inkastaana ahayn markii ugu horreysay oo Dayax Films
aan ka soo muuqdo, haa.
Laakiin malaha waa markii ugu horreysay oo aan soo wada fadhiisanay barnaamijka.
Beenna.
Waxaan doonayaa maanta barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, kuwii hore kuwa adiga kaasoo romaasooyina dadka u gudbinaysay ahaayeen, laakiin maadaama oo dhinacan falanqaynta ama waxyaabahan la raadiyo la baadho aad magaranaysaye qoritaankooda iyo ka hadalkooda aad xaggaa aada ugu badan tahay, bal waxaan jeclaystay maadaama oo aad ka mid tahay dhallinyaradii 30 sano dabadeed waktigii midnimadu la kala tegey dhashay dunida kusoo biray aad ka mid tahay, midnimada laftirkeeda bal fikirka aad ka qabto iyo adiga say kula muuqato inaan barnaamijkan aan ku falanqeyno ama aan ku eegno, deedna adiga fikrin maaragtay bal dadka aan u gudbino.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dee saynu isii ognahayna labadeenna waa laba noo reer Burcaa baan nahay, reer Somaliland. Marka qofka reer Somaliland markuu midnimada ka hadlayo iyo qof reer koonfur oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaya markuu ka hadlayo midnimadu, horta way kala yara duwan tahay, sababtoo ah majority dadkeena waxay aaminsan yihiin iminka gooni istaag bay aaminsan yihiin. Marka weliba intayna Xamar joogto oo kale waxaa lagu sheegayoo kale inay dhaqaala doon oo kale ah ugu dhawaaqaan, laakiin siyaabo kale haddii xag kale la eego, xataa qofku aragtiyiisu way isbedelaan markasta horta deegaanku bedelmo. Waxaa laga yaabaa wax badan oo inaad ogeyn inaad ogaanaysid. Shakhsiyanna ma ahayn aragtida midnimadu iyo sidan mid intaan Muqdisho joogay ugu bilaabantay. Wacyi badan oo isbedbedelay oo mar kasta markaad wax ogaato xog la helayaaba, ma garanaysaa dee, haa, oo aragtidaadii horena way isbedelaysaa. Waxyaabihii ugu badnaayee i saameeyey ee aan wax badan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa barnaamijkii Ilaahay u naxariistee Maxamed Baashe Xaaji Xasan ee mar kale midnimo. Markaa aragtida midnimada dadka aaminsan ee difaacaya u arka inay ka wanaagsan tahay aragtida gooni goosadka. Wuxuu nii horta ma aha aragtiyo diimeed, ma aha, waa aragtiyo siyaasadeed. Midka qofka siduu dan u arka ayuu wuxuu sheegayaa. Anu maanta waxaan ku jiraa dadka ay ula muuqato inay midnimadu ka faa'iido badan tahay aragtida gooni goosadka. Waxaan kaloo ahay dadka u arkaa 30 sano kadib inaan meel loo socdaa jirin, siyaasiyiintu ay tahay shax ay dheelayaan keliya xaggan iyo xagga waa siyaasiyiinta waqooyiga ee Somalilanteennii iyo kuwan koonfurtan Soomaaliyada Muqdishada hadda joogno. Waxaan aaminsan midkoodna inaanay daacad ka ahayn, shakhsiyaad mooyaane, aragtida ama gooni goosadka ee waqooyigu qabo iyo aragtida midnimada ee ay qabaan bahalkii siyaasiyiinta reer koonfur. Marka waxa labada dhanba dayeysani ay shacabka yihiin. Marka qofku waxaa muhiima de waxaan awoodaa maanta waa inaan sidaan anigu wax u doonaya ama sida aniga ila saxan aan u arko aan wax u sheego. Marka maanta waxaan ku jiraa dhalinyarada aragtida midnimada qaba.
Waayahay, intiinan bal hadda u gudagelin wixii kale, waxaa jirta maanso
Gabaya.
Gabay aad arrimahan laftirkeeda ka tirsan, maadaama laba qof oo shakhsiyan oo aad xogaal soo aynu nahay.
kaga hadlayo Aad iyo aad oo saaxiibay
Bal haddaba dadkiina u gudbineed ayaa doonaya.
Gabaygan waxaa la yidhaahdaa, horta waxaa jira suugaan fara badan. Suugaanteedii inkastaan yaro dhaliilo in siyaasadda ya, laakiin dee waaqicii kama baxsanaysid. Marka waxyaabahaad aaminsantahay baa suugaanta kusoo gudbinaysaa. Marka waxaa ku badan arrimaha siyaasaddu, si gaara bay ugu badan yihiin. Marka gabaygan waxaa la yidhaahdaa Daruuraha Midnimada. Wuxuu soo baxay 1dii Julay sanadkii 2021kii tegey, maalintii la midoobay buu gabaygani la soo baxay. Gabaygan wuxuu ka sheekaynayaa midnimada wixii buriyey, sidii loo kala tegey, maanta 30 sano kadib maxaa xal ah, aniga maxaa xal ii muuqda, khaladaadku halkuu ka soo baxay. Af Soomaaliga mataqaanaa qoraalka iyo waxaan kaga fiicanay suugaanta ka caadiga ayaa markaan wax ku sharaxayo. Marka intaan af Soomaaliga ka odhan lahaa tiraab ahaan, dee wuxuu af Soomaaliya intaan tiraab ahaan ka odhan lahaa oo tixaysan ayuu gabaygani sheegayaa. Aragtidaasaan u gudbinaya. Waxaa la dhahaa Daruuraha Midnimada. Waxaan u sidaa aragtidii Maxamed Baashe mid lamid oo kale ahayd, mar kale midnimo. Gabaygani waxaanu soo baxay, waxaan ku halqabsanayaa Nin isagoo aragtida gooni goosadka aaminsan oo aan saaxiib nahay oo dalka Qatar jooga oo Daariq la dhaho baan isagaan kula hadlayaa. Markaa Cabdiraxmaan oo gabaygan haddaynu bilowno, gabaygu wuxuu odhanayaa: dildilaaca qarankii bureedu cibe meel aaday, jiilaal dangiigsaday, hankii diilalyada yeeshay, doontan shacbiga saarnay ee daadku naga qaaday, barhka degay barhkii dabaal, barhka degay barhkii uun dabaal yara duduucaayey, duufaanka waayuhu markuu debadda noo tuuray, duruufaha wakhtiguu keeni jiray ee isdaba yaallay, doqonnimo iyo kay ahayd daawo noqotaaba, samankaa dabayluhu jireen dunidu reerowday, kumanaan dalaayada ah oo aan iswada doonin isna kumanaan dalaayada ah oo aan iswada doonin, docdoodana iswada diidan oo deriska maagaya, dab munaafaq duul wada dhashoo duubab kala ooday. Markaan deeyey, markaan doon isidhi doogta miliilkeeda, kala daadintiibaa ahayd daalka ugu weyn oo inay la kala gogo waxaan oo dhan dalkii dumay oo sababihii kusoo dumayna badnaayeen baa ka mid ahaa. Inkastay dallagantoo arladu doogu ka idlaaday, eebbaheen fadkuu soo diraa doojo weligiiye, marka daaq la waayey waqee dayru curataaye, abaaruhu waxay daah furaan duni barwaaqeed. Inna maca alcusri yusraa. Abaaruhu waxay daah furaan duni barwaaqeed. Digreetada Ilaah baan ku kori dabaqyo dhaadheere, daynkii nafsigu qaaday baa doorkan soo noqone, dhib kastoo ku daa'ima mar baa laga dulguuraaye, waxay daahda libintuba mar buu dirirku muuqdaaye, diinkii nafsiga siday diinkii nasriga siday hadduu daahay wuu yimiye, dayaxuba cadceedduu iftiin dalab ka qaataaye, wuxuu daaranaadaa markay damac wadaagaane, dhigtan udubka doondooni tidhi dayaca ii muuqda, waqallada dirsoocaa markuu roob ka di'i waayey, waqallada dirsoocaa markuu roob ka di'i waayey, daruuraha midnimadan rabaa inay darooraan, daruuraha midnimadan rabaa inay darooraan. Inkastay ku daaleen hortay door rag iga fiican, dahab iyo ninkii maarsitaa daacad kala roon, dahab iyo ninkii maarsitaa daacad kala roone, duunyadaba geel baa u mudan doolna ugu dheere, sow maaha samir inaan dugsado, dudustu waa ceebe. Anigoo dal weyniye lahaa dowladnimo taama, duddo qura inaan aaminaa waa daciifnimo e, guri dabaq leh kuma doorsadeen daasad weligaye, maqsin keliya anigaan degeen daarahan dhisaye, anigoo dagaalamay libtii duhur ma siiyeene, iga durug xaq weeyaan markay dooddu kaa tahaye, kuu daayay guushan lahaa doqon ma yeeleen. Waan dagaalanay jabadihii dalka xoreeye kuwii ugu mudnaabanayn. Libtii waxay ahayd dee qaran Soomaaliyeed baa loo dagaalamayey, libtiina dabadda ka hisaabto maanta aad adigu dee dabadda ka taagan tahay baan leeyahay, dee wax macquula ma ahayn. Kuu daayay guushan lahaa doqon ma yeeleen. Waarsadii duntaa waxyaabihii burburka iyo dagaaladii iyo in dadku kala go'aan keenay baa imikana sheegayaan oo 90-kii, 91-kii ilaa 90-kii dowladihii Ruushka taabacsanaa oo dhan markuu Midowgii Sofiyeetku burburay wuu burburay, kuwaasaa inaguna dumitaankeennu uun qayb ka ahaa. Waarsadii duntaa shalay ahayd dooxatiyo hooge, dunidoo dhan baan kala sinayn diifihii dhacaye, daacuunku waxa uu ahaa dabagalkii Ruusha, dibindaabyo isagaa lahaa janankii doorraaye. Waa maxaa Siyaad Barre? Dibindaabyo isagaa lahaa janankii doorraaye, intii dumar la laayiyey, intii daabcad lagu jiiday, dabaabaadku uunkuu wadhee duugna cidi aasin, diyaaradaha shacabkii lahaa lagu duqaynayey, dabadyaalka gaajada intii duuma ku idlaatay, inkastoo dir Soomaaliyeed daana wada gaadhay, diiwaanka kaygii ku qoray waana dayn maqane, waanan dhicinay dacalkaan lahayn diriirtii waagaase, jabhaduhu dalkii way qabteen daariqow badiye, dabadhilif ayay wada noqdeen daalinkaashadaye, ma qorayn dastuurkay dhigeen gooya degelkiiye, shacabkii oo dayowgii qabay duufsadeen badiye, shacabkoo dayowgii qabay duufsadeen badiye, labadii dugaag baa kamilay damaca gaalkiiye, waa Cali Mahdi iyo Cumar Cagta Qaalib weeye. Labadii dugaag baa kamilay damaca gaalkiiye, lixla doonistiisii wixii doorshay baa jira e, dilaalin shisheeyuhu wataa dilay afkaartiiye, wixii loo dagaalamay afkay dogob ka saareen. Labadii dugaag baa kamilay damaca gaalkiiye, lixla doonistiisii wixii doorshay baa jira e, dilaalin shisheeyuhu wataa dilay afkaartiiye, wixii loo dagaalamay afkay dogob ka saareene, dugsiyaduna been bay dhigaan dayacu waa buuxe, taariikhda waxay duugayaan door intii togane, doc kastaba xaqiiqadu ka dheer labadii daamood.
Dhalinyarada reer koonfurka markaad la sheekaysato, waxaad arkaysaa inaanay wacyi badanba ku ogeyn sidii la isugu darsaday, wixii lagu kala go'ay, oo aragtiyo iyaguna ma garanaysaa sida kuwaasiba aragtiyo badan oo khaldan xaggeennaabaa looga haysto, oo midnimada aragtiyo badan oo khaldan xaggeenna looga haysto, ay gooni istaagga iyo midnimadaba xaggan aragti badan oo khaldan looga haysta. Marka doc kastaba xaqiiqadu ka dheer labadii daamoode, xagganina xaggan ay joognay koonfurta Soomaaliya, xagganina xaggaa waa ka daran, waana xagaldaace. Danaystiya waa wada magaan duubab loo xidhaya kuwan meesha jooga weeye. Daljirkii Abwaan Qaasin baan kuu daliishaday, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii xabashe, shacabkuna dayow buu qabaa daaf kastuu yahaye. Maxaa daran? Waa gabaygu su'aalahan buu ku dhammaanaya. Su'aalahana si gaar ah waxay ugu dhacayaan dadka aragtida gooni goosadka qaba, madaxdeennii xagga Somalilaanta, dadkii dhahaa waxaan u dagaalanay inay Somaliland xorowdo. Maanta Muuse Bixiye inay kahan iyo 30 jirkoodii saraakiil bay ahaayeen, dee sarsaro ciidankii qaranka mid oo diyaarad buu waday Muuse Bixi. 30 jirkeenna maantuna Burciyo Hargeysa afku ku dheeraaday. Wixii maxaa loo dagaalamay? Maxaan faa'iiday baan leeyahay. Maxaa duwan? Maxaa doorkii hore daawo lagu yeeshay? Maxaa dilan? Maxaa markaa waa su'aalo badan oo aragtiyo badan gudbinaya, maaha intaan quraan sheegay qura. Maxaa duwan? Maxaa ahaa? Waxaan idhi maxaa daran? Maxaa ii danoo gooni lagu doortay? Maxaa daran? Maxaa ii danoo gooni lagu doortay? Maxaa dadan? Maxaa lay dagoo duubni lagu caayay? Maxaa duwan? Maxaa doorkii hore daawo lagu yeeshay? Maxaa dilan? Maxaa waa durkee darajo aan gaadhay? Wataa su'aasha. Maxaa dilan? Maxaa waan durkee darajo aan gaadhay? Maxaa daban? Maxaa diida yidhi doonis kala qaata? Maxaa duray? Maxaa doodihii laygu dacareeyey? Oo dee inaan mustaqbalkayga wax iska weydiiyey in la yeedhiye maaha, maxaa laygu diiday? Oo aragtidan qabo Burciya Hargeysa iyo Berberiya kaga hadli karo. Maxaa daban? Maxaa diida yidhi doonis kala qaata? Maxaa duray? Maxaa doodihii laygu dacareeyey? Maxaa duwan? Maxaa diihin ah oo daaska iga baajin? Maxaa degay? Maxaa laygu diri daawadan haye? Maxaa diday? Maxaa qayb dalkii loo dunduma aasay? Maxaa diday? Somaliland waa taqaanaa, aad bay dee u kala duwan tahay xaalkeeda siyaasadeed. Dee gobollada qaar dee Sool iyo inta aan dee reerka la dhaho meeshuu haystaa aanay degin.
Meesha dhexe.
Inta kale xataa ayaa bariga iyo galbeedka Somaliland kale nolol duwan. Galbeedku noloshii la doonayay ma haystaan. Marka dalkii qaybana way aasmeen, qaybana way dhismeen. Maxaa duwan? Maxaa dihin ah oo daaska iga baajin? Maxaa degay? Maxaa laygu diri daawadaan haye? Maxaa diday? Maxaa qayb dalkii loo dunduma aasay? Maxaa dumay? Maxaa dowladdii diriirta loo laayay? Maxaa dama? Maxaa waa dembiye lay dulmiyey maanta? Maxaa dama? Maxaa waa dembiye lay dulmiyey maanta? Marka nimankan la dulmi baan ka dagaalamay, dulmigay maanta igu hayaan baa ka badan. Kalaleey waa laga dagaalamay. Maanta Somaliland inaad sidaan wada ognahay dee maanta waxaan ahay dee nin barbaar dhowr iyo 20 jiro, waddadii 30-ka hayaan ahay. Burcan reer Burcaan ahay. Burco maanta meel bannaan oo haddaan saado deg maanta guurso aan dhisan karaa, meel kasta qof baa loo inan ka iibsay noqon liba ragga taajiriintaa baa leh iyo niman warlords la dhaho, dadkii ka taajiray waqtigii dagaalka ahaaya. Qayb kastoo nolosha ka mid ah dee kaalin kuma lihi maanta markaan qof dhalinyaro ahay. Waxaana la yidhi dulmi baa laga dagaalamay. Nimanka dagaalamay waxa ahaa niman da'daydan maalintaasoo kale ahaa. Waxay waayeenna iyo waxaan maanta la ahay, waxaan la ahay baa weyn. Markii hore wax badan Haa, dhibaatooyin badan way jireen, laakiin dana siyaasadeed baa loo dagaalamayay.
Kursi baa la isku haystay.
Marka gabaygu inahaas buu ka warramayaa.
Waayahay, haddaba Shacraawi, waxaan joognaa 30 sano. Markaan eegno intii midnimada, macal intii Siyaad Barre, macal intii Aadan Cadde, macal intii ina Adigu 30 sano isku noqonaysa.
30-kii sane adigu.
Inta la kala maqan yahayna 30 sano noqonaysa.
30 sano noqonaysa.
Waa 30 balaa 30.
30 balaa 30.
30 wadogtoo 30-kii hore dowlad baa lagu dhisay, warshadayn lahayn, balaayo kala lahayn, wax badan baa la qabtay. 30 sanona wayn joognaa. Waxaan doonayaa bal hadda inaad soo koobto midnimada laftirkeeda. Maxaa hortaagan ama in gooni loo go'o ama in midnimo la qaato? Caqabad noocee hortaagan?
Niyow, caqabadaha hortaagan, anugu caqabadda quriga hortaagan waxaan aaminsanahay inay tahay horta dhowr sababood waaweyn baa jira. Qayb weyn waxaa ka ah dumitaanka ay weli dunsan tahay Somaliland. Say doontaba ha ahaatee, maamul baa ka jira, dowladnimaa ka jirta, waxbaa la yabyabay, waxbaa taagan. Halkanna way dunsan tahay.
Qayb weyn waxaa ah haddii labaduba dhisnaan lahaayeen, xalku sidan wuu dhaami lahaa. Waa marka labaadee, waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeye xaggan iyo xaggaa waxaan meesha oolin siyaasi ka daacad ah danaha Soomaalida, ama ha ahaato Somaliland soo Somalilandnimadiisa daacad ha ka ahaado, ama kuwa xaggan ee dhaha midnimaan doonanayo, dee dalkii dee weynaaye Soomaaliya baa annagaa gacanta ku hayna, laakiin aan dee awooddooduba dhaafin magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho aan qayba dhex mari karin. Siyaasi baa horta u sabab ah. Siyaasina lama odhan karo ee waxaa meesha jooga dadaas odhanayso waxaa dhaama xayawaanka, sababto xayawaanku waxay wixii loo abuuray bay u taagan yihiin. Dad insaaniyaddii ka tegay waxa ugu weynee meesha yaalla. Maanse kaloo waqtigan inoo saamaxayno waa gabaldhaca. Maanse kaloo miir doorsan la dhahaa jirtaa. Waxa ugu weyn ee Soomaaliya iyo Somalilandba maanta ka jira, ama sabankii Soomaaliya, Soomaalidii 60kii israacday, ama Soomaaliya oo dhan ka taagan ilaa Jabuutida, waxaa meesha ka maqan qiyamkii iyo insaaninimadii. Iminka Somaliland way kabatay baal oo iyadu dagaala kama jiraan. Muqdisho iminka 4tii sana ama 8 intii adigu dambe, sanadba san ka dambeeya, intii Sheekh Shariif Xasan ilaa Farmaajo way soo kabanaysay. Laakiin labadaaba waxaa la dhisay insaaniyad lama dhisin, dad lama dhisin, qiyam lama dhisin, daaraa la dhisay. Inta insaaniyadda iyo qiyamku maqan yahay, daarahan la dhisay iyo waxa yara la yabeebay dowladnimo ku sheegaa way burburayaan. Somaliland waad aragtay maxkamadaheeda cadaalad darrada ka taagan. Intan Muuse haystay way kasii darto, inamadiisu dadka iska xidhxidhanayaan. Codoon oo ogeedo imika wixii lagu haystay, iyadoo aan awalba wax lagu haystay la sheegin, maxkamaddii sii daysay, weli jeelka iskaga jira. Adigu waxaa duunsan kaalin kastoo noloshu lahayd. Marka waxaa dadku maxay israacaan oo horta la midoobaa? Waxaa dhimanba aasaasiyaadkii noloshoo dhan baa meesha ka maqan. Dadkii xilka loo dhiibtay xaggeenaasaaba wax la doortaa, xaggan dee waa doorasho dadban wax la dhahaa ka jirtee. Dadka xaggeenana qabiil baa lagu doortaa, xaggeenaasba waa doorasho si dadban, qof la ogyahay baa soo baxa badana, oo dowr kasta imika qofka soo baxaya waa la garanaya. Waa dad waxaan nahay dadkii dadka waxaa bedela. Bulshadu isma wada bedesho, bulshada qof baa bedela, dadka indhaha wax baa bedela. Marka bulshadeenna waxaa midnimada hortaagan, hadalka ugu dambeeya waxa weeye dad indhala. Nin iyo Aadan Shaacir dhan saaxiib ahayn oo aad u suugaan fiican baa wuxuu dhahaa: "Indhoolaha indhooluhu hagaa weela ama kaa gabay" la dhahaa buu lahaa. Marka waxaan nahay midnimo iyo gooni istaag iyo ama in la xoroobo hortaaganba indhoolayaal ina hagaya. Somaliland maalin qura ictiraafkeeda cid si xaqiiqa ah uma doonin. Nimanka halkan joogaana maalin qura si xaqiiqo ah midnimada umay doonin. Wuxuba waxa weeye waa dunad bayna ku ciyaarayaan. Shacabkana cadaamadii iyagii baa ka wada dhintay.
War waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa barnaamijka qaybtiisa labaad insha Allah dadka usii gudbin doonaa. Qaybta koowaad baynu imika usii baahinaynaa. Bal barnaamijyadana way sii wadi doonaa si waxyaabo fara badan.
Insha Allah aan wax badan wax isaga niraano.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan wadana Shacraawi.
Insha Allah, waayo Dayaxo.
Haye.